Hal mar inta istaagtaan waxaad tidhaahdaan taliya hambalyo. Ii fariista marka, waa caajisteen maogta. Ii fariista marka. Haa, ma fadhiisateen? Mar kale istaaga, waxaad tidhahdaan madaxweyne mahadsanid. Waa mahadsantihiin idinkuna. Marka aad madaxweynihiina u mahadceliseen u gartay sareeyagaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, inuu darajadaas u dalcaad u mahad celiseen, taliyahana u hambalyayseen. War kale intaynan galan, horta bal oday waa lagu xuxinaya garaadihi waa horta garaadihana u dhijino waa saasoo maahan. Marka mar kale waa idin istaajinaya, idinkoo istaaganaan u dhijino kulligiin. Waa mahadsantihiin wasiir. Maasha Allah, fariista marka. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad ay u mahadsantihiin dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay xafladan caawa aynu muxuu ahaa ula dabaaldegayno sareegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, uguna mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, garashadii uu u gartay in sareeyagaas Mahad uu mudan yahay darajadan caawa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa kooxda baambeyda ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo si fiican caawa meesha uga muuqata. Waxaan mahad gaara u celinayaa kooxda Unka. Marka heesihii keliya maaha, shuuto heesaya xataa keeneen qaabkood. Marka si gaarahay mahad janadaadka weydiye, waxaan ka yariis miyaa mise waa shuuto shuuto waa yiri. Marka aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa, waa dabaaldegaynaa. Aniga ma raba inaan Mahad ammaano, sababtoo ah Mahad waa Bashiir, Bashiirna waa Mahad. Haddaan ammaanaana is ammaanay. Marka waxbana is ammaan mayno, idinkaana ammaanay, madaxweynaha jamhuuriyaddaana ammaanay oo na abaalmariyey. Waa mahadsan yihiin madaxweynuhu. Magaciisa ayaanan ku ballan qaadaynaa oon sheegaynaa oon ka markhaati furaynaa madaxweynuhu inuu wax wanaagsan sameeyey. Madaxweyne, waa mahadsantahay. Markaan hadhaahno taliyaha caawo kale, waxaa jira wax la feebarkaanba moogta, feebarkaan baa haysta laga hadashay ma. Waa mahadsantahay, wuu fadhiisanaynaa kulliga.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.